Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu booqday ciidamada Eritrea lagu tababarayo markii ugu horreysay ayuu ka hadlay ciidankii Eritrea lagu tababarayey, waxa uu ku soo arkay markii uu tegey iyo sidoo kale sababaha keenay ilaa iyo hadda in dowladda federaalka Soomaaliya aysan dib ugu soo celin gudaha dalka. Qorshayaasha dowladdu ay ka leedahay soo bandhigay, waxa uuna ammaan u jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ku ammaanay ciidankan qaabka loo qorsheeyey iyo in xilliyadii adkaa aysan soo gelin gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Eritrea ayuu sidoo kale soo bandhigay waxqabadyo kale oo ay u qabatay dalka, isagoo horay markii mucaaradka u ahaa uu dafiri jiray. Beesha caalamka ayaana si weyn ula yaabtay ammaanta uu u jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khudbadda madaxweynaha iyo waxyaabihii diiradda uu ku saaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siyaasiyiinta waaweyn ee beesha Habargidir, islamarkaana saamaynta kule dowladda federaalka Soomaaliya iyo xafiiska Madaxweyne Xasan, waxay isku haystaan hal xil oo si weyn ay ugu loolamayaan, waxaana aad loo hadalhayaa sababta keentay khilaafkooda, iyadoo loo arko in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilkaasi go'aan ka gaaro, siyaasiyiinta hadda garabka oo ee beeshaasi qaybtood ay mucaarad bannaanka la istaagi doonaan. Haddaba maxay tahay waxay isku hayaan, xilalka ay kala rabaan iyo sidoo kale dadka ay u kala rabaan? Waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu kula kulmayaa Maraykanka iyo meelo kala duwan oo booqday siyaasiyiin kala duwan iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan haya. Waxaase aad loo hadalhayaa kulamada uu samaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka ku qaabilaya waddamada qaybtood, iyadoo dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta qaarkood ay u arkaan in Madaxweyne Xasan uu hoos u dhigay qabka iyo sidoo kale hanaanka hogaamineed ee dowladnimada. Haddaba kulamadii uu madaxweynuhu ugu dambeeyey ka sameeyey Nairobi, Addis Ababa iyo Washington waxaa lasoo calaamadeynayaa dadka uu la kulmay, iyadoo qaybtood mas-uuliyiinta ay ku eedeynayaan in hoos uu u dhigay qarannimadii dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa eedaha madaxweynaha iyo sidoo kale dadka loo arkay inuu la kulmay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagii. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqday Eritrea kadib markii la doortay, waxa uuna sheegay halkaas inuu ku soo arkay ciidamo 5000 ah oo Eritrea ay u tababartay dowladda Soomaaliya. Xilligaas waxaa aad isha loogu hayay Madaxweyne Xasan iyo waxa uu kula kulmi doono dhankaas Eritrea. Waxaase ay ahayd warka ka soo baxay mid ka yaabiyey dad badan oo la xidhiidha ciidamada Eritrea iyo sidoo kale qaabka loo wajahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fagaarayaasha siyaasadda iyo sidoo kale goobaha kale ee xafladaha ah, shirarka jaraa'id ee mucaaradka iyo meel walba oo ka hadli karaba waxa uu ka weerari jiray ciidamadaasi iyo qaabka loo qorsheeyey tababaradooda. Waxa uu mararka gobol ku sheegi jiray inay yihiin ciidamo la iibsaday, isagoo mararka qaarkoodna si cad u duri jiray Eritrea iyo xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr jeer isagoo ku jeesjeesaya islamarkaana qoslaya waxa uu sheegay Eritrea inaysan waxba u tarin dadka Soomaaliyeed, taas beddelkeedna maxaakiimtii iyo sidoo kale Al-Shabaab oo uu ku sheegay in ay dhibaato weyn dadka Soomaaliyeed ku hayaan ay taageereen amaba mararka qaar ay u soo gudbiyaan hubka noocyadiisa kala duwan. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu yimid Villa Soomaaliya islamarkaana uu booqday Eritrea, wax walba waxay iska beddeleen sida uu malaynayay. Waxa uu booqday halkaas, waxa uu sheegay inuu ku soo arkay ciidamo tayo leh, islamarkaana tiradoodu ay tahay tiro wax badan dalka ka beddeli karta ammaankiisa. Madaxweyne Xasan marka uu dal ku soo laabtay waxa uu la kulmay guddi ka socday waalidiinta Muqdisho ku sugan, waxa uuna u sheegay carruurtooda inay bad qabaan islamarkaana aysan jirin wax dhibaato ah oo gaartay inta ay ku sugnaayeen dhankaas iyo Eritrea. Waxa uu laabta ugu qaboojiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadaas ay u soo celinayso. Inta uu ku sugnaa Eritrea waxa uu arkay qaybaha kala duwan ee ciidamada, tababarada la siiyey, isagoo soo xaqiiqsaday inaysan jirin cid ciidamadaas ka tirsan oo dagaal ka qayb gashay ama ku dhimatay dagaalkii ka dhacayay waqooyiga Itoobiya ee Tigre, oo isagu markii hore xilliga uu mucaaradka ahaa afkiisa uu ka sheegay isaga iyo xubno kale oo siyaasiyiina. Hadda markii ugu horreysay ayaa si cad wax looga weydiiyey ciidamada Eritrea iyo waxa uu ku soo arkay isagoo Maraykanka ku sugan. Maxad cilmi baarisa oo Maraykanka ayuu dood kala qaybgelayay. Su'aalihii la weydiiyey ayay ka mid ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii su'aashaas la weydiiyeyba isagoo qoslaya ayuu ammaan kala duldhacay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale dowladda Eritrea. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu arrintaasi si wanaagsan u wajahay, Eritreyana ay ka soo baxday arrintaasi, islamarkaana si cad ay u tababartay ciidamada, islamarkaana ay yihiin ciidamo tayo iyo tiraba leh. Madaxweyne Xasan.
Oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in keliya uusan warkiisa ku joojinayn amaba uusan warku ku ekaynba in Eritrea ay ciidamo u tababartay Soomaaliya. Taas beddelkeedna waxa uu sheegay in ciidamo 5000 Eritrea ay tababartay, islamarkaana ay qalabaysay, isagoo sheegay qalabka ciidamadaasi ay wataan ayna ku howlgeli doonaan inuu yahay mid Eritrea ay si toosa ugu diyaarisay una gacangelisay loona tababaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku tilmaamay guushii ugu weyneed ee dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay gaartay inay tahay in ciidamadaasi la tayeeyo, la qalabeeyo, tababar la siiyo, islamarkaana ay ku tababartaan goob adag ayna adag tahay in ciidamo ay ku tababartaan. Waxauna ku sheegay inay rajeynayaan inay noqon doonaan ciidamada ugu adag ee Soomaaliya xilligan ay heli doonto, si weynna isha loogu hayo ciidamadan iyo sidoo kale qaabka ay u howlgeli doonaan. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku soo koobay in uu rajaynayo Soomaaliya inay ka faa'iidaysato, wakhti badanna uu gelin doono sidii Soomaaliya ciidamadaas ay uga faa'iidaysan lahayd. Siyaasiyiinta beesha Habargidir ee ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa hadda ay isku hayaan hal xil oo ay ugala kala ordayaan dhinacyo kala duwan. Xilkan ma ahan mid miisaankiisu uu si weyn u sarreeyo, islamarkaana ma aha xil hooseeya. Waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Booskan waxaa ku fadhiya Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yare Cali, islamarkaana ka mid ah hoggaanka iyo xubnaha ugu waaweyn jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Hadda Cali Yare mar walba waxa uu sugayaa seeftu inay qaado, maadaama si weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu ay isku hayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana dhowr jeer doonaya inuu xilka ka qaado, balse weli waxa uu leeyahay xilkaasi cidda uu magacaabi lahaa. Siyaasiyiinta gudaha beesha ayaa si weyn xilkaas iskugu haya, qaybtood ayaana kala riixanaya xilkan iyo sidoo kale qaabka loo kala helayo. Waxaa dhinacyo kala duwan ay isku hayaan xilkan. Xubnaha ugu muhiimsan ee hadda xilka isku haya ayaa ah saddex siyaasi. Waa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, kooxda Damul Jadiidna saameyn ku leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa siyaasi caana oo aad mucaaradada ugu dheereeya. Madaxweyne Xasan Sheikhna ma doonayo inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka hor yimaado, taasoo ka dhigan inuu doonayo inuu qanciyo. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha NISA oo Damul Jadiid xubin weyn ka ana, isna waa baadigoobayaa xilkaas. Marka la fiiriyo xilka Mahad Maxamed Salaad, waxay wada shaqaynayaan Abshir Bukhaari oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada, waxauna u rabaa nin iyagu ay wataan oo ka soo jeeda magaalada Cadaado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagu waxa u wataa nin isla beeshiisa oo ka soo jeeda dhankaasa Guriceel, halka Cabdiraxmaan Odowaa uu u wato nin ka soo jeeda isla Cadaado. Islamarkaana iskuma waafaqsana Mahad Salaad iyo isagu cidda xilkan la siinayo. Waxayna ka dhigan tahay siyaasiyiintan in dagaalkii ugu adkaa hadda uu ka dhex jiro. Madaxweyne Xasanna waxa uu garan la'yahay garabka uu raacayo iyo cidda xilkan uu magacaabayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ka sameeyey Nairobi, Addis Ababa iyo sidoo kale Washington, waxaa aad loogu dhaliilayaa kulamada uu samaynayo iyo sidoo kale dadka ka qaybgelaya. Kulamadii magaalada Nairobi si weyn ayaa loo dhaliilay. Waxaa keliya oo la filayay Madaxweyne Xasan inuu la kulmo madaxweynaha la doortay ee Kenya, balse waxaa jira siyaasiyiin kooban oo la kulmay. Sidoo kale Addis Ababa waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka maaliyadda Itoobiya, waxaana si weyn loo dhaliilay xitaa wasiirka arrimaha dibadda uu soo dhoweyn waayey. Washington waxa uu la kulmayaa hay-adda IMF xubno yar oo ka tirsan, taasoo la sheegay in xilligii Madaxweyne Farmaajo uu la kulmi jiray wasiirka maaliyadda. Waxaana dad badan ay dhaliilayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu arrimahan u wajahayo. Qaybtoodna waxayba leeyihiin Washington mas-uuliyiin badan kuma weheliyaan oo dad gaara ayuu qaatay oo qaraabada u badan. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabad.